Madarasada Ibnu Cabaas oo ka mida madaarista ku yaala magaalada Kismaayo ayaa xaflad dhiirigelin iyo shahaadasiin ah u qabatay arday dhammaysay Qur'aanka Kariimka, kuwaas oo ka kooban 12 arday. Munaasabadan oo lagu dhiirigelinayay ardayda dhammaysay Qur'aanka Kariimka qowlka Eebe waxaa kasoo qayb galay waalidiinta ardayda, qaar ka mid ah bahda waxbarashada, macalimiin iyo maamulka macadka. Intaa dabadeed qayb ka mid ah ardaydii loo qabtay xafladda ayaa soo bandhigay waxyaabihii la baray oo uu Qur'aanka Kariimka ugu horeeyo.
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. على من كتبه الله عليه قبل يوم المحشر.
Ugu horeyn, Mawliid Maxamed Aadan oo ka mid ah martisharaftii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa ka hadlay kulanka.
Baarakeynaynaa, waxaan leenahay madrasada Ibnu Cabbaas iyo markiskan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid barakaysan ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid laga aflaxo ay ardo badan oo Ilaahay kitaabkiisa xambaarsan miday ka soo baxday Allah ka dhigo.
Axmed Dirir oo ku hadlayay afka waalidiinta ka soo qayb gashay kulanka ayaa goobta ka soo jeediyey kelmado mahadcelin ah.
Haddii aad wanaajiso oo suluugooda iyo akhlaaqdooda iyo diintooda aada wanaajiso, waxaad helaysaa wuxuu sheekhu ka sheekeynayey ee qiimaha badnaa ee axaadiidta iyo adilada faraha badan uu kusoo aroorinayay baa laga helayaa. Haddii aan la wanaajinin oo la wanaajinin, maxaa yeelay akhlaaqdooda iyo diintooda aan la wanaajinin, iyadana waxaa laga helayaa ciqaab taa u dhigantaa laga helayaa oo lidkeedaa laga helayaa. Waalidiinta sida lagu yaqaano, ilmaha waxay ka fikiraan noloshiisa iyo koritaankiisa iyo aradbixiisa iyo cuntadiisa. Haddii cunugii aad noloshiisa iyo cuntadiisa keli aad ka fikirto oodan ka fikirin akhlaaqiyaadkiisa iyo diintiisa iyo mustaqbalkiisa, haddaadan ka fikirin, waa ciqaab aad adigu maxaa yeelay imtixaanaad ku dhacaysa weeye. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu imtixaanka noo fududeeyo.
Aniga dareenkayga oo ah oon la qaybsanayo gabadhayda Xabso Maxamed Cabdulaahi, maadaama aabaheed joogin, in aniga aan meeshaan soo istaago. Xabso, haddaad Qur-aankii dhammaysay, inaan hambalyada la jiifto, inaan hadalkaa masuugo, inaan kuu hiilin waayo, hibada Eebbahay i siiyey, inaan anay igu tahay hungoobe. Hambalyo hooyoy macaan.
Maamulaha madarasada Ibnu Cabaas, Axmed Cabdiweli, ayaa dhankiisa ka warbixiyey marxaladihii ay ardaydu soo martay iyo sidoo kale macadka marxaladihii uu soo maray.
Madrasada Ibnu Cabbaas dadkaan hadda gacanta ku haya iyo qaybtaan hadda wadda maamulaysa waxaa la soo bilaabay 2019-kii. Ardada dhigataay waa ardada Qur-aanka iyo higaadda waa 200 arday qiyaastii taqriiban. Ardada oo macadkana waa arda 120 meelahaas ah. Isku darku markaa wuxuu noqonayaa 300 arday baa madrasadeenna ayaa dhigataa, oo qaarna macad yahay, qaarna Qur-aan iyo higaad u yahay. Ardadaas aqsaam bay leedahay, aqsaam bay leeyihiin. Waxay u qaybsameen ardada waxaa kow fasalka higaada oo ardada fasalkii dhalay ah. Ardada maanta waxaan Ilaahay ugu xamdinaynaa oo Ilaahay kun jeer iyo in ka badan aan ugu xamdinaynaa waa ardadii annagu alifka aan usoo bilownay wey. Ardada maanta qalin jebinaysa ee xafladdan inteeda badan loo dhigayo waxaa weye ardadii aan anagu alif kusoo bilownay weeyaan.
Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayd, Telefishinka Jubbaland, Kismaayo.